Shaqeeya in heshiisyo noocaasa ee wadanka lagu horumarinayo barnaamij lala galo ma xumo, laakiin heshiis ahaan waxba kama jiraan. Marka runta la yidhaah, waa jecelahay aniga Koonfur Galbeed mashaariic badan oo horumar in laga qabto, laakiin dowladu dowladay la macaamishaa. Dowlad Kuwait iyo dowlad Soomaaliya heshiis ma dhex marin. Wuxuu dhex maray shirkad iyo Koonfur Galbeed, cidaa ku siran heshiiskaas. Marka hore noocaas waa inay gasho dowladdu. Dowladdu markay gasho waa inay soo hordhigto baarlamaanka. Baarlamaanku markuu ansixiyo oo wuxuu noqon karaa heshiis valid ah. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed wasiire ka tirsan waa region gubernatore iyo xogeyaashiisa gobolka oo kale ka dhigata kulligaana lamid ah ayaa heshiis la saxiixday waddan kale. Waxyaabaha maamul goboleedyadu ayna samayn karin ee lagu xadgudba waxaa kamid a in maamul goboleed oo heshiis la galo shirkad dowladdu ayna ogeyn ama dowlad kale inuu la galo. Horta dowlad lama gelin iyagu oo ta sharciga buu diidayo, laakiin shirkad madax banaan heshiis lama geli karaan caalamiga. Heshiiskaas oo intaas oo milyan ay ku baxayso ma soconayo. Waxaa xasuusataa heshiis waktigii Sheekh Shariif ay galeen shirkad nin oo South African oo gaas ka soo saaraysay Qoryooley ilaa Afgoy oo la yidhaahdo Qoryooley 1, Qoryooley 2, Qoryooley 3. Ninkaas oo South Africa, Uganda, marka dambe Canada soo guuray. Heshiiskoo dhan ma hirgelin. Waxa uu hirgeli waayey shirkad la yaqaan iyo ninka iskale iyo waxay tahay iyo maamulkii oo Shariif Xasan markaas joogay ayaa wada galay, meeshuuna ku baaba'ay. Kana wuxuu la mid yahay kaasoo kale, sharciyan ma jiro, laakiin haddii la rabo asigaaba la sharciyin karaa. Waxaa habboon in qorshahaas la dersiyo, wasaaradda qorsheynta la geeyo, ay ogaato wasaaradaha kale oo howlaha maraakiibta waddanka waxaa wax ugu jiro kulli laga hadlo, wasaaradda dekedaha iyo kulli. Kadib inay proposalkaas oo dhamaystiran ee Koonfur Galbeed usoo gudbiyaan dowladda dhexe, dowladda dhexe culays ku saari karaan in heshiiskaas ay u ansixiso. Dowladda shirkadaas Kuwaitkaana dowladeedu inay damaanad ka dhaqato. Shirkadda Kuwait waxaa ka dhaqaanaa hadda in magaca Kuwait ay iska wataan ay ka diiwaan gashantaa dhici karto waddan kaloo Afrika ku yaal ama meel kale, ama inay rabto dhulkaas ana u xiran yahay inay tiraa berri 200 kilomitr isku wareegi Xamaray soo dhaafe, xaggana waxay geleen degmo Jubbada kale geleen 200 haddii la yidhaah. Marka labadaba waa ujeedaa in khalad oo ku jiro, xataa xuduudaha ay saameynayso dhul haddana oo markaad Baraawa ka baxdo 20 kilomitr, dhul dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe gacanteeda ku jira maaha. Waktigan waa wakti dheer. Shirkadaas soo rabtay sidii shirkadihii hore shidaalka oo lugooyada inay tiraa dhulkaas anaa heshiis lagula galay ee ciddi wax ka qabanayso aniga hay soo marto, half billion ay ku bixiso, nimanka u saxiixayna xoogaa khidmaa la siiyo oo la yidhaha warkii sharci maa, laakiin anaa berri wax ku raadsanayo. Laakiin berri waxay kaa hor istaagi kartaa mashaariic yaryar oo laga qabanayo dhulkaas oo kuwa u diyaara inay wax ka qabtaan ay jiraan, laakiin aadan ka qaban karin xujo iyo dacwo ay ku gelinayn. Aniga saasay igu muuqataa. Haddaan khaldanahana dadkii saxiixa la weydiinaya waxa aan ku khaldanahay iyo waxa ay ku saxan yihiin.
Waayahay, waxaa jirtay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World inay haatan mashaariic waaweyn ka fulisay deegaanada Puntland iyo Somaliland. Dowladdu xiliyahaas waa ay ka gaabsatay. Shirkaddan maxay uga bedelan tahay DP World ee mashaariicda ka fulisay deegaanada kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya?
Horta DP World dowladda Imaaraadka lafteeda lug ku leh, haddana waxaa fulisay ilaa hadda heshiis rasmiga ma haysto. Maraa dowladda ogolaatay iyo laftooda ogolaashiyada waa qabaan oo ilaa xadda ah, laakiin heshiisyadaas oo dhan si fududa lagu kansali karaa dhammaantood. Laba dowladood markii ma fudeedkaas xataa shirkadda oo ballan qaaday oo ku jiro kula tahay inay saxiixayso, inay shirkad barnaamijda faa'iido doon waaye, day faa'iido doon tahay, day faa'iido doon tahay half billion ku bixinaa meel kaska intaas leeg ma yeela adoo barnaamijda ma yeeli lahayd. Adiga horta haddaad shirkad Kuweyda aad leedahay ka soo qaad oo 500 milyan oo dollar ku bixi lagu yidhaah, heshiis intaas leega kuu saxiixayo oo dadka kuu saxiixayo hal level wasiir qaran wata oona ku jirin, maxaad dhihi lahayd?
Waa gartay, Professor. Marka laga tago dhanka dhaqaalaha iyo xadgudubkaas, qarannimada Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ayaase u bannaan?
Qarannimada waxay u dhigan tahay in shirkaduhu ay iska soo galaan oo waxay rabaan waddanka ciidamo aan cidna ka amar qaadana iska soo gelaya mugta. Shirkaduhu waa iska soo galeen, laakiin beri sharci ahaan dhammaantood waa la joojin karaa. Maaha wax horumarka Koonfur Galbeed ay gaarayso Aadaan ugu faraxsanaa runtii in horu mashruucaasoo run ah inuu aad uga hirgalo oo la isku raacsan yahay oo xisaabtankiisa leh, aadaan soo dhaweynahay. Laakiin wax oo aan ujeeda base dhaqaale aan lahayn oo base sharci aan lahayn waa adagtahay runtii.
Ugu dambeyntii, marka laga soo tago mashruucan hadda Soomaaliya ka fulinayso shirkadda Kuwait laga leeyahay, waxaa heshiis ku jirtay in 200 oo kilomitir gaaraya lagu wareejiyey. Ma jirtaa dowladaha adduunka meel heshiisya noocaan oo kale laga saxiixa?
200 oo fiiri, 200 oo kilomitr Kuweyta lagu sheegaa ma dhabo. Dhulka Kuwait ka weyna kugu wareejina way ujeedaa adiga inay waxaa dhamaystiran tahay. Niman oo labeela oo wasiir goboleed ah iyo saxiixaas ka shaqeeyey, waana xoogaa yar in nimankan Kuwait looga qaato, iyaguna inay berri kugu rikaateeyaan. Laakiin aniga aad iyo aad waan u dareenahay in Koonfur Galbeed aad ay u dhibaataysan tahay in mashaariic waaweyn lagu qabsado. 200 oo kilomitrna waxay dhinac kasta waxay uga baxeen degmada Baraawe maba dhamaba intaas, waxay geleen gobollo kale, states kale geleen, khilaafaa ka dhalanayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.